Ashhurul xurum maadaama aan ku jirno, acmaasha ugu wanaagsan oo la sameeyo maxaa waaye? Sidee loo sameeyaa? Goormaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba adduunka aa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Arbaco, waa maalintii saddexaad oo aan ka sheekeynayno ashhurulxurum ama bilaha uu Ilaahay xurmadda gooniga uu siiyey. Isniintii aan kasoo sheekeynay oo maalintii ashhurulxurum noo bilaabatay Dilqacda. Talaadadii shalay waa kasoo sheekeynay. Maanta Arbacadan waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno acmaasha wanaagsan la sameeyo bilahan maxaawa, maadaama shalay aan kasoo sheekeynay waxyaalaha aan la sameynin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay bilahan inay xurmo gooni leeyihiin. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay wuxuu naga diiday oo noo diiday inaan isdulmin. Dulmigana waxaa dhahna waa dembiga yar, dembiga weyn iyo shirkigaba. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam xadiis Saxiix Bukhaari ku jiro wuxuu noo sheegay soon la soomo soonka ugu fadliga badan inuu yahay bisha la soomo bisha Ilaahay oo shahrulxurum. Salaad la tukadana salaada ugu fiican inay tahay markii faradka laga tago qiyaama leylka la tukanaayo. Shalay waxaan kasoo sheekeynay qeybtii koobaad oo ahayd falaa tadlimuu fiihina anfusakum, waxyaalaha dembiga ama dulmiga ha sameynina. Maantana waxaan sheegaynaa qeybta labaad oo ah waxyaalaha loo baahan yahay inaan sameyno. Camalka ugu horeeya loo baahan yahay inaad ku dadaashid ashhurulxurum waxaa waa qiraa'at alqur'aan, Qur-aanka Ilaahay aqri. Bishii Ramadaan oo shahril qur'aan ahaa iyo bishii Shacbaanooda sidoo kale iyadana qur-aanka la aqrinayo waa soo dhammaadeen. Break waxaa soo qaadatay bil oo shahri Shawaal dhanaa soo qaadatay. Waxaa laga yaabaa inaadan qur-aanka hal mar xataa aadan dhameynin. Qaarkeena waxaa laga yaaba, walciyaadu billaah, inuu kitaabka uu kala furin siduu qur-aanku u dhammaaday. Qaarna waxaa laga jus ama laba jus inay aqriyeen. Idan saddexdan bilood jaanis ha kuu noqoto oo maxaa ah qur-aanka Ilaahay inaad ku noqotid. Ashhurulxurum waa soo maahan, camalkii la sameeyo ajirkiisa maalmaha kale wuu ka khayr badan yahay, waa lii labalaaba soo maanaha. Qur-aanka fadligiisa ma soo koobi karno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid tiro badanaa ka sugnaaday. Qaar ka mid aha sheegeen. Kan koobaad wuxuu yihi Rasuul sal alay wasalam waxaa waaye qur-aanka qofkii xaraf, laa aqulu alif laam miim xarf, alif laam miim bes haddaa tiraa 30 ajraa heli. Alifna waa hal, laamna waa hal, miimna waa hal, saddex 10 ku dhufo, 30 ajraa heshay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu ku yiri alqur'aan waasiyaam yashfacaani yowma alqiyaama. Qur-aanka way kuu shafeeca, wuu kuu shafeeca qaada maalinta qiyaamo. Xadiidka saddexaad waa soo gaagaabinayna. Jannada Rasuul sal ly slam wuxuu yiri qofka markuu galo waxaa la aqri qur-aanka, aqrisa adduunyada markaa joogto aqrinaysay. Markastuu aayad aqriyo waa markastuu kor aadayo janno. Markuu tago meesha u sarreysa dadka jooga waxaa waaye waa dadka qur-aanka xifdiyey. Qur-aanka xifdigiisa, muraajacadiisa, tafsiirkiisa ku dadaal saddexdan bilood oo xurumka, khayr Allah ku siiya. Arrinta labaad oo loo baahan yahay inaad ku dadaasho bisha intaa ka samayn kartid number la-aan, inaad soontid. Xadiidka Nebi sal alay slam aan sheegayn, Rasul sal slam uu yidhi soon la soomo fariidada markii laga tago bisha Ramadaan waxaa ugu fiican soonka shahrullahi muxaram. Jumhuurka waxay dhaheen Rasuulka shahrullahi muxaram uu sheego oo bishaan hadda Dilqicda tan ku xigta, tan kusii xigta oo Muxaram, taasaa la dhahay. Laakiin waxay dhaheen ashhurulxurum dhan ayaa soo hoosgalaya xadiidkan. Sidaa darteed soonka ku dadaal. Haddaa soomi jirin Isniin iyo Khamiis oo kale bilow, ajiraa ku helaysaa insha Allah tacaala. Saddexda maalmood haddaa soomi jirin sidoo kale, laakiin maalmo specific ma jiro inta soom lagu dhahayo ma jirto. Laakiin haddaadan hore u soomi jirin bishan ka faa'iidayso, waxaa soontaa Isniintii Khamiista soonkeeda bilow. Haddaa hore u soomi jirin 3 maalmood, haddaa hore u soomi jirin soon. Idan naftaada waxaa ku tarbiyeysaa bishan saddexdan bilood soo socdo inaad soonka bartid Isniin iyo Khamiis ama saddexda maalmood kay noqotaba. Walaalayaal, soonka fadligiisa axaadiis badanaa kusoo aroortay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u sooma hal maalin, 70 sano ayaa wejigiisa naarta laga fogeyna. 70 sano hal maalin haddaa Ilahay dartiisa u soontid, ka warane. Rasuul sal lay slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay Isniinta iyo Khamiista inuu soomo. Sababtu u soomana waxaa waa acmaasha la qaadaa. Wuxuu jecel yahay camalkiisa in Ilaahay loo geeyo asigoo sooman. Camal wanaagsan hadduu ahaa Rasul sal slam kumuusa dadaaleen. Bal Rasuul sal slam xadiid saddexaad wuxuu inoogu sheegay Wuxuu yidhi soonka Qur-aanka iyo soonka aakharo way ku shafeeca qaadayiin, oo qofkii soonka badiyo way u shafeeca qaadaya. Bal taas waxaa kasii daran dadka soonka badiyo albaab gooniyay leeyihiin jannada, waa special door for them. Dadka sooma bisa iskale baaba Rayaan la dhaho. Markay ka wada galaan albaabka waa la xiraa, inta kale waxaa lay kasoo gala. Soonka bar naftaada ee ku dadaal bilahan aan ku dadaal. Arrinta saddexaad oo loo baahan yahay inaad ku dadaashidna waxaa waaye naftaada bar sunnooyinka inaad bartid. Salaad gooni la tukada bilaha ma jirta? Maya, laakiin naftaada ku tarbiyay maadaama ashhurul xurum ay tahay salaadaha sunnooyinka inaad ilaalisid. Salaada waa camal la sameeyo, camalka ugu weyn oo Ilaahay loogu dhowaado. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alayh wasalam camal loogu dhowaado inuu wax ugu fiican inay salaada tahay. Walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mumin. Weysadana waxaa ilaaliyo salaada labada rakco oo salaada fajir ka horeysa bes. Fiiri qiimaheeda. Rasuulka wuxuu yihi waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wax saaran ay ka qiimo badan tahay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi qofkii ilaaliya maalintii 12 rakca aan faradka ahayn sunnooyinkii ah, laba salaad subax ka horeysa, afar duhur ka horeysa, laba duhur ka dambeysa, laba maqrib ka dambeyso, laba cisho ka dambeyso, jannada ayaa guri loogu dhisaa. Qiyaamiliilka naftaada bar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay salaad la tukado faradka markii laga tagay kadib inay ugu fiican tahay salaada leylka, salaada ugu fadli badan camal la sameeyo. Salaadaas faradka markii laga tagana faradka ugu fadli badan, leena waa waajib, faradka markii laga tagay tan ugu fadliga badanna waa qiyaami leylka. Waa idan salaadaha naftaada ku tarbiyay qiyaami leylka, ajir badanaa ku sugnaaday. Waa da'bi saalixiin waaye, waa lagu caafimaadaa, nuuray kuu noqonaysaa, waa waqtigu Ilaahay samaa dunya usoo degaya uu dhahayaa wax weydiisanaya. Idan naftaada ku tarbiyey saddexdan bilood soo socdo inaad bartid qiyaami leyl. Ramadaankii maasha Allah waa soo tukatay, bishan waxaa laga Shawaal inay xoogoo beri kaa gashay, meesha kasii wad, khayr Allaha ku siiye oo bishan saddexdan bilood naftaada ku tarbiyey. Haddaan si kale kuugu dhigo, saddexdan bilood oo hadda isku xigto, Dilqicda oo maanta saddexay tahay iyo Dilxij iyo Muxaram, camal kastoo fiican ku dadaal. Xajka haddii noola furo sanadkan waa laga yaabaa inuusan furmin. Hadduu furmo, camal la sameeyo waxaa ugu weyn ashhurulxurumka waa xajka waaye. Haddii la furo, Ilaahay hanoo furee, xajka aad. Laakiin haddii la furi waaye, niyeyso niyadaada in lagugu siiyaa laga yaabaa. Camal kasta oo wanaagsan oo aad samayn kartid sameey. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Alxaj almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka la aqbalay, xajka wanaagsan, jazihiisa keliya waxaa waaye janno waaye. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu noogu sheegay xajka in laisugu dambi dhaafo. Idan waxaa samaysaa camal kasta oo wanaagsan oo aad samayn kartid sameey. Ha ugu horeeyo xajka haddii la furo. Haddii la furi waayo, insha Allah Ilahay qalbigaaga niyadaada kuu siinaya, acmaasha kaloo saalixada ku dadaal. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana inuu dhaafo, jannadana inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa saddexdan bilood oo ashhurul xurum inaan ka faa'iidaysano, khayrka aan ga faa'iidaysano, nafteena aan tarbiyeyno, xumaanta dhan aan iska ilaalino. Xalaqadii lasoo dhaafay ayaan aga soo sheekeynay wixii xumaan loo baahan yahay inaan iska ilaalisid, wanaagga dhan aan samayno oo maanta aan kasoo sheekeynay, salaad, soon, sadaqo, xaj, wax kasta, wanaag kasta oo aad samayn kartid inaad samaysid. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenana ha dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhagayso tan iyo kuwii horo, ka faa'iidaysa, walaalaha kalena usii gudbi.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal ma joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago duco oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam na baray, oo aad iyo aad u fiican, oo aad u gaaban, oo aad u qiimo badan, adduunyana kuu koobaysa, aakharane jannada Nebi Maxamed inaad saaxiib kula noqotid. Meesha ugu sarrayso la gala jannada waa meesha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gala. Haddaba ducada maxay tahay? Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi qofka ku duceysa ducadan: "Allaahumma inii as'aluka iimaanan laa yartad, wanaciiman laa yanfad, ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد." Allahu akbar. Saddex kelima waa. Waxaa leedahay: Ilaahayow, waxaan ku weydiistay iimaan aan nusqaamaynin, iimaan ziyaadaya markasta, laa yartad, iimaan aan gaalnimo ka dambaynin, iimaan gaalnimo aan ka dambaynin oo ii ziyaada Ilaah ku weydiistay. Kow.
Tan labaad Ilahi waxaa weydiisay wanaciiman laa yanfad, naciim aan dhammaan. Naciim maxaa waaye? Nicmada adduunyada, caruur, reer, xoolo, caafimaad, asxaab wanaagsan, nicmo kastoo Ilaahay ku siiyo. Ilahay waxaan ku weydiistay nicmada ay siisayna nicmo aan dhammaanaynin iga dhig. Iyo tan saddexaad oo ugu fiican maxaa waaye? Wa muraafaqatu Muxamadin sala Allahu alayh wasalam, inaan Nebi Maxamed saan la noqdo, saaxiib la noqdo, saan jannada fii aclaa jannati alkhuld, meesha ugu sarreyso jannada galaya Nebi Maxamed inaan anigana la galaan rabaa. Duco aada u fiican waaye, saddex kelimay ka kooban tahay, 30 second, 30 second keliya kugu qaadanaysaa. Ducadan ha hilmaami, markasta ku duceyso. Mar kalaan soo celinaynaa: Allaahumma inii as'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad wamuraafaqata Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam fi aclaa aljanna. Annagana waxaan leenahay allaahuma inaa, aamiin dhaha, allaahuma inaa nas'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad wamuraafaqata Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam fi aclaa jannati alkhuld. Sii gudbiya walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.